Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku eegaynaa dadka subaxii aan quraacan dhibaatooyinka caafimaad ee ku dhici kara. Arrinta koowaad, waxaa kugu dhicaya in aashitada calooshu ay sar u kacdo. Caloosheennu waxay soo daysaa aashito ama acid. Aciddaasi subaxii waxay u baahan tahay in la barxo oo qofku uu biyo cabo oo uu cunto cuno. Aashitadaasaa markaa badanaysa oo caloosha ku badanaysa. Kadib waxa ay kuu keeni kartaa dhibaato caafimaad inay ganka calooshaada ay damage garayso. Waxa kale oo kugu dhacaya caloosha inaad ka develop garaysto xanuunada lea reflux acid, heartburn, laabjeexan, gaasku inay soo kacdo xagga sare, upper abdominalka ay soo gaadho, aashitadaasi inay xagga cunaha iyo laabta ay u soo kacdo oo aad dhibaato ka dareento, discomfort ayaa dareemi doontaa. Dhibaatadaasi waa dhibaatada koowaad, laakiin taa macnaheedu maaha xanuunka gaastariga inay kugu sababayso, oo quraac la-aanta soonka ma sababo xanuunka gaastariga, laakiin dhibaato caafimaad oo dhinaca uurku jirta oo caloosha ayaa kugu iman karta. Laakiin dadka aadka u aaminsan in qofku hadduu aada u gaajoodo gaastari ku dhici karo, arrintaasi ma aha mid caafimaadka uu soo dhaweynaya, sababtoo ah gaastariga waxa ugu weynaa sababaa waa bacteria. Bacteriyaduna qofka anytime kasta ay ku iman kartaa xataa adigoo dharagsan. Markaa taasi waa taa. Arrinta labaad, arrintan iyana waa maskaxda ibni aadanka. Haddii aad subaxii isdhaafiso quraacda, waxaa kugu yaraan doona in glucosta jidhka ku jirta ay hoos u dhacdo. Glucostaas oo runtii muhiim u ah maskaxda, fuel u ah oo tamaruu ku shaqaynaya ah, ayaa hoos u dhacaysa. Hadday taasi hoos u dhacdo, markaa waxay saameynaysaa shaqadii maskaxda. Waxay ku keenaysaa ama ay u hogaamin kartaa waxa la yidhaha impaired focus, in qofku uu si fiican wax u focus garayn waayo. Waxay ku keeni kartaa in memoryga qofka ama xusuusta qofku ay hoos u dhacdo. Kuwaas ayaa ku iman kara. Markaa maskaxdaadana waxay ku leedahay negative effect aada u weyn, waxaanay u samaysaa inay maskaxdii shaqadii ay qabanaysay iyo tamartii ay u baahnayd ay hoos u dhacdo. Markaa maskaxdaadana uma wanaagsana subaxii inaad quraacda aad isdhaafiso oo iska boodsiiso. Arrinta saddexaad, dadka subaxii quraacda isdhaafiya ee aan quraacan waxaa ku yimaada xanuun dhinaca beerka. Beerka ayaa duxi ka fuushaa. Duxdaa beerka fuushaana waxa ay damage garaysay, dhaawac u geysataa beerka. Markaa beerkaagiina waa uu dhaawacmayaa oo waxaa ku accumulate garoobaysa dux fara badan oo dhaawac iyo dhibaato weyn u geysan karta beerkii. Markaa saddexdaa xaaladood ee khatartaaba way kuu keeni kartaa: calooshaada inay aashitadaasi ku badato, tamartii maskaxdu ay u baahnayd inaad weydo, iyo in beerkaaga dhibaata kaa soo gaadha intaba. Marka maxaynu usoo qaadanay muuqaalka ama aynu isku xasuusinaynaa? Waxaynu usoo qaadanay subixii quraacda waa cuntada ugu muhiimsan saddexda cuntaynu cunnaba. Marka ha isdhaafinin. Si kastoo aad shaqo ugu baahan tahay, aada u kala hayso, waa inaad subaxii aada wax sii cuntaa. Qofku qadada oo kale waa hadduu si fiican u quraacdo, habeenkiina xilli hore si fiican u qadeeyo oo uu casheeyo. Qadadoo kale waxaa la yidhahaa cunto sidaas usii marka caafimaadka la joogo muhiima maaha, laakiin inaku qadadaynu xoogga saarna. Quraacda weeyaan number one cuntada ugu muhiimsan, cashada ayaa kusoo xigta, qadaduna waa cuntada saddexaad ee iyaduna muhiimka u ah jidhkeenna. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama.
Ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.